Ayeeyo, maanta waxaan rabnaa inaa nooga sheekaysid qiso. Waxaan rabnaa inaa nooga sheekaysid qisadii ninkii oo ugaarsadaha ahaa. Waayo ayeeyo macan, waan idinkaga sheekeynayaa sheekadaas. Waa sheeko cajiib ah oo aad iyo aad ugu bogso doontaan. Waxaa jiri jiray nin ugaarsada ah, ninkaas oo dhex wareegan jiray keenta asigoo raadinaya cunto. Baaritaan dheer kadib wuxuu arkay god qoto dheer. Godkii ayuu kor istaagay, wuxuuna fiiriyey godka gudihiisa waxa ku jiro, wuxuuna arkay shabeel iyo abeeso iyo daanyeer iyo nin oo ku dhacay godka kana soo bixi karin. Waxayna ka dalbadeen dhammaantood inuu caawiyo. Laakiin ninka markuu uu fiiriyey shabeelka, wuxuu ogaaday inuu yahay shabeelkii oo ka dhameeyey tuuladiisa ariga. Kadibna wuxuu fiiriyey abeesada, abeesadaasoo dad badan wax u geysata dhibaato ah. Kadib wuxuu fiiriyey daanyeerka, daanyeerkana wuxuu ahaa mid weligiis cidna u asxaan sameynin. Kadib ninka wuxuu go'aansaday in uu badbaadiyo ninka keliya oo kuwan xayawaanada ahna meesha ugu tago. Laakiin xayawaanadu waxay ka dalbadeen inuu caawiyo oo meesha ka bixiyo, una abaalmari doonaan oo abaalgud siin doonaan. Kadib wuu uu fikiray, wuxuuna fiiriyey dhammaantood, wuxuuna go'aansaday kama dambeystii inuu ka soo saaro godka. Wuxuuna ka soo saaray godkii dhammaantood. Kadib xayawaanadii waxay dhaheen, abaalkan anoo samaysay iyo caawitaankan anoo samaysay waan kaa abaalmari doonaa oo abaalgud ayaan ku siin doonaa. Kadibna iska tageen. Ninkiina wuxuu dhahay, waxaan ahay nin faqiir ah oo maskiin ah, waxa haystana jirin, meel u noqdana garanaynin. Wuxuuna ku yiri, haddaa sidaa ee tahay, kaala ila noolow oo gurigayga joog. Waxaa cuna ila cun, waxaa cabana ila cab. Haddaan qado waa wada qadaynaa, haddaa quutana waa wada quudanaynaa. Wuxuuna geeyey gurigiisii. Ninkii ugaarsadaha ahaa, maskiinka ahaana, uu sidiis ayuu iskaga soo ugaarsan jiray. Kadibna ninkan iyo asiga hal meel ayay wax ku wada cunaayeen, dad walaalo camal oo ka dhigtay, gurigiisuna ku haystay. Waxa uu imaaday maalin shabeelkii, wuxuuna u keenay asiga usoo dabay shimbiro, wuxuuna ku yiri, maalin walba waxaan kuu keeni doonaa cunto aa cunto, mana gaajoon doontid. Kadib waxa u imaatay abeesadii, waxayna u keentay xoogaa budo ah, waxayna ku tiri, budadan waxay u daawo tahay sun kastoo caalamka. Waxayna ku tiri, maalintaa u baahatid suntan, maalintaa u baahatid budadan, waa inaa ku qastaa madax dhiig qofeed oo khaa'in ah. Kadib wuxuu yiri, waa yahay. Mana uu fahmin waxay abeesada ula jeeto, waxayna ku tiri, yee kaa dhumin oo meel fiican dhigo. Sidii abeesada kula talisay ayuuna samaystay oo wuu qarsaday. Kadibna waxa uu imaaday daanyeerkii, wuxuuna u keenay hanti fara badan iyo dahab, wuuna iskaga tagay. Wuxuu u ballan qaadana maysan jirin. Ninkii dahabkii iyo hantidii beec mushtari ayuu la galay. Kadibna wuxuu noqday nin taajir weyn ah, wuxuuna dhistay gurigu aad u weyn oo u qurux badan. Waxaana ka maseeray ninkii la marti qaaday oo guriga uu ka haystay oo gurigiisa kusoo dhaweeyey, kaasoo aad iyo aad ugu xumaa ninkan nasiibka wanaagiisa oo ku helay iyo horumarkii uu gaaray iyo maanta hantida uu haysto. Kadibna wuxuu raadiyey si uu ninkaas ku dhibaatee lahaa, si oo hantidaas iyo waxaas asaga ula waraago oo ku helo. Kadib furso ayaa u timid oo waxaa magaalada ka dhawaaqay ciidankii boqorka, ayagoo leeyihiin waxaa la jabsadoo la xaday khasnadii boqortooyo, taasoo qof alaalay qofkii soo sheegay ninkii xaday oo la siin doono abaalmarin. Ninkiina wuu uu fakada, wuxuuna aaday ninkii boqorka, wuxuuna ku yiri, haddaan kuu sheego waxaa khasnadaada xaday, miyaad isiinaysaa abaalmarin? Wuxuuna ku dhahay, haa, waan ku siinayaa. Hantida iga maqan hadday iisoo noqoto, nus adiga ayaa kala barkeeda adig ayaan ku siinayaa. Kadibna waayahay ayuu yiri, wuxuuna u sheegay ninkii ugaarsadaha ahaa, wuxuuna ku dhahay, ugaarsadihii ayaa xaday oo ugaarsadaha ayaa qaatay.
Waxaa loo sheegay in lagu eedeeyey inuu xaday hantidii boqortooyo, oo waxaa la keenay maxkamaddii, waxaana la weydiiyey siduu ku noqday taajir oo ku helay waxaanoo hanti ah. Ninkii ugaarsadaha ahaa muusan sheegin been ee wuxuu u sheegay runtii. Markuu intuu sheegay uu yiri, aniga hantida sidaas ayaan ku yeeshay, wax rumaystay maysan jirin, way ay beeneeyeen, waxaana lagu xukumay in lagu qabanayo dil toogasho ah. Waxaana la dhigay xabsigii ilaa uu ka sugayo muddadii la toogan lahaa.
Maalintii dilka, asigoo loo kaxeeyey meeshii lagu dili lahaa, ayaa waxaa loo soo sheegay boqorkii in.
Inuu wiilkiisii qaniinay abeeso ee takhaatiirtiina wax ay ka qaban waayeen. Boqorkii aad ayuu u naxay. Adduunkaba wuxuu ka haystay halkaas wiil oo keliya, wuxuuna u wacay takhaatiirta caalamka oo dhan, laakiin wax wax ka qabta ayuu waayay. Kadib asiga ninkii ayaa yiri, haddaa isii daysid, waxaan samayn karaa inaan badbaadiyo wiilkaaga oo daaweeyo. Boqorkii wuu uu diiday. Takhaatiirtii meesha joogtana waxay dhaheen, annaga waxaan ka qaban karna ma laha, hadduu asiga uu wax ka qaban karo, u daay inuu daaweeyo. Kadib boqorkii markuu labalabeeyey kadib wuu ka ogolaaday, wuxuuna soo bixiyey bootarkii ee abeesada siisay, wuxuuna ku yiri, ani ayaa daaweynaya wiilkaaga. Wuxuu dhahay, ma waxaa u baahan tahay wax aad ku qastid bootarka? Wuxuuna yiri, waxaan u baahanahay madax qof qaa'in ah dhiiggiisa si aan ugu qaso budada. Ninkii boqorka ahaa wuxuu farta ku fiiqay ninkii soo sheegay ninkan, wuxuuna ku yiri, kan ayaa khaa'in ah oo khaa'in ka weyn maan arkin. Nin in la soo badbaadiyey naftiisii, la keenay guri, la marti qaaday, kadibna ninkii marti qaado nabadgeliyey soo sheegay si uu ninkaas lagu dilo. Haddaba wuxuu yiri, ninkan qoorta halaga soo gooyo oo madaxiisa hala keeno si dhiigga madaxaas loogu qaso budada oo daawada ah. Sidii ayaa la sameeyey oo qoortii ayaa laga soo gooyey, dhiiggiina waxaa lagu qasay budadii, waxaana la siiyey wiilkii boqorka. Wiilkii boqorkana wuu uu soo toosay oo soo naaxay oo caafimaaday. Kadib boqorkii wuxuu siiyey abaalmarin ninkii ahaa ugaarsadaha, wuxuuna yiri ha lagu celiyo gurigiisa. Waxaana lagu soo celiyey gurigiisa asigoo faraxsan. Haddaba qisadan waxaan ka qaadanaynaa in marnaba god khayaano aadan qodin. Soomaalida waxay dhahaan, god khayaano ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontida ma ogide. Haddaba marka horeba iska ilaali khayaanada. Khayaanada waa midda ugu xun oo qofka bini'aadanka ah bohol xun ku ridi karto, jahanamana geynayso. Waxaa kaloo ka baranaynaa in qof walbo bini'aadan u eg aysan ahayn bini'aadan run ah oo yahay shaydaan dhar gashtay. Ma aha mid kastaba inaa rumaysatid oo aamintid. Waxaa kaloo ka baranaynaa in qof walbaba la rumaysanin, qof walbana la aaminin. Maxaa yeelay qofka u jeedtid shartiisa waa iska celi kartaa oo wuxuu yahay waa garanaysaa. Laakiin qof kuu qoslayo calooshana ka bugo, adiga calooshiisa ma geli kartid, qalbigiisana ma ogaan kartid. Ha umaleynin qof kastoo suurad bini'aadan wato inuu yahay bini'aadan, maxaa yeelay bini'aadankuba wuxuu leeyahay kuwa shayaadiin ah. Ilaahay shartooda ummadda ha ka qabtee. Cid walba ma noqdo sadiiq, mana noqdo saaxiib. Ee waxaa saaxiib noqdo qofka saaxiibka rumaad ah. Qofaa kabihiisa tolaysid adina gurigaaga gubayo, kaasoo kale saaxiib ma noqdo, mana la yaqaano saaxiibadaas jiro. Waxaa jira saaxiib afka saaxiibka ah, qalbigana ka jecel sidoo adiga ku khasaari lahaa, dhibkaagana ka talinaya. Waxaan dhihi lahaa cid walbaba ha u fiirsato cidda ee garab siinayso iyo cidda ee soo dhaweysanayso, maxaa yeelay ma aha qof walbaba qof la rumaysan karo. Ummadana ma aha isku darajo, ninba wuxuu leeyahay darajo. Mid ayaa madaxa korkiisa la saaran karaa, midna lugta hoostiisa ayaa la gelin karaa. Maxaa yeelay qofba siduu asiga kuula dhaqma ayaa loola dhaqmaa. Kii ku xumeeyo oo ku dhibaateeyo adigoo iska saamaxayo ayaad tuurka ka mari kartaa, laakiin qof aad soo dhaweysatay oo gurigaaga keensatay oo garab siisay oo wanaag u samaysay, haddana sidoo adiga kuugu dili lahaa falkeeda galaya, dhibkeeda ayay leedahay. Ummad badanna ummad way ku dhex jirtaa oo noocyadaas oo kale ah. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo habeen wacan oo wanaagsan. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin sida sharafta leh ay iid fiirsateen. Haddaa ka hesheen qisooyinkayga, waxaan idinka dalbanayaa inaad saarataan share-ka, like-ga, si oo markaa soo dejiya barnaamijka oo idinkugu soo dego. Barnaamijyo aad iyo aad xigmado ugu jirana waa idin soo diyaari doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo habeen wacan oo wanaagsan, ciday habeen u tahay, ciday maalin u tahayna sidoo kale. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calay wasalam.